Jahwareer xoogan ayaa weli waxa uu markaasi ka taagan yahay furitaanka kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulankii saddexaad oo xiriira ayaa maanta ka baaqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa shalay xildhibaanada u diray fariin markaasi ku saabsan in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana ajandaha kulanka maanta uu yahay hindi sharciyeedka kaalmada Soomaaliyeedda. Ha yeeshee kulankii maanta uu baaqday. Wariyaasha ayaa xalay waxaa loo diray fariin ku saabsan in kulanka Golaha Shacabka uu jiro, hayeeshee markaasi la daba dhigay fariin kale oo ku saabsan oo ahayd in wariyaasha laga mamnuucay in markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inta ay ku sugan yihiin xarunta Villa Hargeysa gudaheeda iyo weliba banaanka in markaasi ay muuqaalo ka duubaan iyo sidoo kaleeto waraysyada gaargaarka ah oo marar qaarkood wariyaasha ay qabtaan. Waxaana wariyaasha waxyaabaha laga mamnuuca kamid a in shirarka jaraa-id ee xarunta Villa Hargeysa ay ku qabtaan xildhibaanada in aysan markaasi suurtagal ahayn wariyaasha inay duubaan, kadib markii dhowaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ku hadlay xarunta Villa Hargeysa banaankeeda ee sababtay khilaaf markaasi soo kala dhexgalay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaanada markaasi banaan ku hadla ayaa badi ahaa xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ciidamada Itoobiya uga mahad celiyey joogitaankooda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qaar kamid a xildhibaanada mucaaradka oo lasoo xiriiray wariyaasha ayaa u sheegay inaysan suurtagal ahayn in wariyaasha shaqadooda la farageliyo, islamarkaana laga mamnuuco in ay duubaan xildhibaanada mucaaradka iyo xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hadaladooda. Waxaana taasi ay keentay in weli uu furmi laayahay kulamada Golaha Shacabka. Waxaana intaas kadib wariyaasha markaasi loo soo diray fariin kale oo sheegaysa in kulankii maanta ee Golaha Shacabka uu baaqday, iyadoona ilaa iyo hadda guddoon Golaha Shacabka ee faahfaahin guud ka bixinin sababihii keenay in kulanka Golaha Shacabka uu baaqdo. Waxaana weli xildhibaanada Golaha Shacabka horyaala hindi sharciyeeda dhowr ah, iyadoona laba jeer kulamada Golaha Shacabka ay u baaqdeen sababo la xiriira khilaafka ka dhex jiray xildhibaanada Golaha Shacabka. Walow maalinta Khamiista ee toddobaadkan guddoon Golaha Shacabka uu ku guuleystay in xal uu ka gaaro khilaafka u dhexeeyay xildhibaanada ka wada tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.